Garaad Jaamac, maalintaad Laascaanood timi aad tidhi gala dagaalka, maalintaasaynu ballan gallay. Weli waa ku sugaya anigu. Halkaasaan u baxay oo dumar waa ka dhex baxay oo bannaankaa waa aniga jooga. Waar miyaadi weyde? Miyaadi weyde? Anaa ku tilmaamaya, waa anigaa fadhiya halka iyo maraaga, waa aniga Gooja Cadde fadhiya, war waa anigan buurtan magaalada kulaalaysa fadhiya, halkii iyo Xargaga fadhiya. Miyaadi weyde? Diyaar baan ku ahay. Nabadiina maalintaasaan laalaabtaan shadada ku ritay. Ka soo bax dumarka, ka soo bax dumarka tafahooda iyo googoradaha dumarka. Banaanka waa aniga fadhiya, igu kale haddaad dagaal doonayso. War maalintaa tidhi gala dagaalka, 3 maalmood ba dhaafin kari weyde. 6 bilood baan banaanka ugu fadhiya, aan kuleeyahay kaalay soo dagaal tagay. War waa ku sugayaa, kaalay aan kuleeyahay. Maxaad u soo bixi weyday? Adaanu ku sugaynay inaad hogaamiye noqoto. Ninkii hogaamin lahaa sidii Afgaab, ninkii Afgaab la odhan jiray, waxa weeye uu ka dhabeeyey dagaalkan ridna, uu ka dhabeeyey. Ninkii ugu horreeyey xabadda ridayey baa sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baad ku dhalatay. Kamaad hooye iyo aabba wanaagsanayn, kamaad naf macaanayna, isku naf baa idinku jirta. Waana one time baasho, mar labaad ma soo noqoto. Afgaab wuu ka dhabeeyey isagoo hogaaminayay, bartaa kaga dhacday maalintii koowaad. Gala dagaalka baad soo googaradaha dumarkaad ku gabatay. Haye, googaradaha dumarka ka soo bax. War banaanka isugu keenkeen, banaankaan joogaaye, banaanka isugu keenkeen haddaad dagaal doonayso. Waxba caruurta naftooda ku khamaari, waxba ciyaala iskuulka soo baxayno ha odhanin gala. Ila marka hore gala jannada waa adigii lahaa, gala jannada waa taad lahayd, soo gal jannada. Ma cid baa jannada kaa xigta? Ya kumaa janno diidi kara? Kumaa janno diidi kara? Waa adiga halkan intaad marba telefishin soo hor fadhiisata le jannaanu ku doonanaynaa, jannaanu ku doonanaynaa. War adigu jannada maxaad u geli weyday? Ya mise janno ma rabtid adigu? Malaha xagga jahanabaad doonaysaa miya? Maxaad uga carartay magaaladii Laascaanood ee ku geeyey waxa weeyaan halka iyo Nairobi? Maxaa ku geeyey? Fulaynimo darteed iyo sow ma aha inaad ka cararto madfaca Somaliland tuuraysa, inaad ka baxsatay targetka? Sow markaad nafta u yaabtay aad daryanka rasaasta iyo madaafiicda xamili weyday, ilaa iyo maad carrin Nairobi? Alla kuma samatiday, ilaa iyo Nairobi ma cararta. Haye, Nairobi baad ka soo qaylinaysaa, ragna cadaabtaad ku gurta. Waxaan ku leeyahay waxba in la isu meeraysta ma aha, runtaa la isugu dhiijiyaa. War dagaal baanu diyaaru nahay, nabad waanu iska dhignay, bannaankay noo taallaa. Waa naga bannaanka cade halkaa fadhina, waa naga gegidaa iyo garoonkaa tagnay. Haddaad dagaal doonayso, waxba ha meeraysan. Wakti aad hub waxa weeyaan kusoo gadato waa ku siiyey, wakti aad isku soo urursato waa ku siiyey. 6 bilood baan ku sugayaa. Ii kale haddaad dagaal wax ku qaadayso oo aad nin tahay oo ay xiniya kugu jiraan, waa taad maalintii horeba halkaa ka dhex lahayd. Haddaad nin tahay, 6 bilood baan ku siiyey, aan kuli wax alaaliya waxaa doonta kusoo guro. Dagaal baanaan diyaar aho, banaankan u fadhiyaa. Waxba kaama dhul yaallaan, anna waxba igama dhul yaallaan. Dee adeer keliya, adeer keliya adeegso, keliya adeegso oo xiniya adeegso. Waxba marba telefishin ha soo fadhiisan oo ha odhani waxbaa sidana Somaliland ha ka baxdo. Waxba Godmulac ha ku meeraysan. Garaad Jaamaco ka soo bax Godmulac. War banaankaa la joogaa, banaanka isugu keenkeen, iska daa Godmulaca ku meeraysan. Waa laga baxay, waxa waanu ka ballanay adeerka Cali Garaad Jaamac. Intaasaan leh. Waxaan u gelayaa reer Somaliland erey xun oo nacasnimo leh aan ku arkay oo aan fahmi waayey meel looga soo waarday. Ereygaa markaan qiimeeyey, wuxuu inaga soo galay dhinacan iyo nimankan dagaalka hoose nagula jira. War ragga dagaal toosaa lala galaa, dagaalka hoose waa ceeb, dagaalka hoose waa weyna gumeednimo dagaalka hoose. Nimankan ereyada waa laydin gumaystaa iyo waxa weeyaan marba qola inta qola isku taray waa laydin gumaystaa iyo idinkaa waxaana iyo hebel baa la afduubtay iyo waxaa nimankan keenay ee dagaalka dagaal saqajaanka ah ee hoose wada iyo reera isku kicinta iyo isku cabaynta iyo waxaa wada, ereyga iyagana soo geliyey. Ma aragteen erey la yidhaahdo afduuba? Markay qof dowladdu xidho loodhanayo hebel baa la afduuba. Muxuu yahay? Bal yaa ereyga afduub yaa qeexi kara? Bal commentiga ku qeex ereyga afduub, maxaad u taqaana? Bal waxaad afduub u taqaana inaad noo sheegto. Dhalinyaro fara badan baan arkay oo aan wada garanayo, adeegsanayo, odhanaya hebel marka qof la xidho waa la afduuba. Haye, su-aal baan haddaba ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: nin kale waxbaa la afduubay, nin kale hebel baa la afduubay. Haddii isaga afkaa booda laga dhigo, tusaale ahaan afkaasaa booda laga dhigayoo labadaa ilig iyo labadaa ilig baa hoos loo liqsiiyey, miyaad garanaysaa halka koowaad u tegayo? Yaa sheegi kara halka koowaad u tegayo? Halka saldhig ugu dhow buu tegaya ama halka dhakhtar ugu dhow buu tegaya. Markaba rifaartuu doonanaya. Dhibanaan ahay buu leeyahay, dhibane, qof hebel baan dhibane ka ahay, halay soo qabto. Ya qof hebel ayaan dhibane ka ahay, halay soo xidho, halay soo qabto. Su-aal baan haddaba ku weydiinaya inankii afduubka ka sheekeynayo: ma waxaad doonaysaa adiga in qof lagu soo afduubo? Marka ila waa adigan le halay soo xidhay, dowladda xidhaysaa, waa dowladdii wax afduubaysaad sheegaysee.
Oo ciidanka xidhaya aad u qayshanaysaad leedahay waxa weeyaan waxay soo xidha, waa isla ciidanka aad lahayd hebel buu afduubaye. Adigu ma waxaad rabtaa in qof laguu soo afduubo? Yah, su-aashaa waa idinka tegaya. Su-aasha labaad ee kale, haddii aanu ciidan jirin oo ciidankaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama military ha ahaado, ama boolis ha ahaado, ama waxa weeyaan asluub ha ahaado, ama ay ciidan ha ahaado, haddaanu ciidan jirin, waxa weeye dadku soo ismay boobeen. Maxaa ii diidaya magaalada Hargeysa oo kale tusaale ahaan, halkaa waxaa la fadhiya lacag tuurana, sariflayaalbaa la fadhiya, 100 iga feedhayeer baa jooga ya oo halkaa lacag la fadhiya. Haddaan doono mabaan qaday. Maxaa ii diidaya kaa iga feedhaha yar intaan mid eegto aan iska kala celin kara, intaan fuulo aan daanba daan dhaafiyo, inaan lacagtiisa qaato? Maxaa iga celinaya? Dalku amni buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, soo maaha? Haddii aan ciidan jirin, amnina ma jireen, qolana meel wax ma dhigateen, nin weliba ninkuu ka xooga wen yahay buu wax ka qaadi lahaa. Nidaamkii hore geela la kala dhici jiray baa loo noqon lahaa, ee waxa weeyaan hantida la kala qaadi jiray, ninba ninka xooga weynaa, soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa dadka had iyo jeeraale meelahaa soo geliya dowlad baa wax afduubta, ciidan qaran baa waxaan sidan yidhi. Hortay waxaa la isnacsiinayaa shacabka iyo ciidanka. Ciidanku waa kaad ku hurudo, waa ka amnigaaga sugaya, waa ka haddii wax ku soo gaadhaan alle kuma samadiiday aad isaga u dacwoonaysaad leedahay waxaasay soo gaadheen, wax igala qabta. Waa kuwa sharciga waxa weeyaan ciddii xadgudubta mariya. Kuwa marka lagu leeyahay waxbay afduubaan, waxbay dilayaan, ee xumaan lagaaga muujiyo ee aad sawir qaldan ka qaadato, waxaa imanaysa meeshiina ciidankii iyo shacabka ay isnacaan. Shacabkii iyo ciidankii haddii ay isnacaanna, nidaam iyo kala dambeyn baan jirahayn, waayo dowladi ma dhisnaanayso. Shacabkii iyo ciidankii baa isnacay, sooma? Halkaa haddii qof lagu biraynayo sheegi mayso, ninka ciidankaa u sheegi maysid, waayo waa colkaaga. Haddii laba halkaa isku xadayaan sheegi maysid, adiga waxba kaama gelin. Positionka ciidanku wuxuu kuu gelayaa nacabkaaga iyo cadowgaagii. Waxaasna dad baa dabada ka riixaya, dad baa waaridaya, waxaana la doonayaa in la isnacsiiyo shacabka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nooc kasta ahaa. Haddaad su-aal weydiisaa taa waxaan ku weydiiyey, qofka hebele laaftuwaad sheegaysa maxaa lagu xidhay, kama jawaabi karo. Dee niyo beri buu meel wax ku yaro qoray iyo waxaas in lagu xidhaan u malaynaya buu koranaya. Xataa ma soo ogaan karo waxa qofkaa lagu xidhay, inuu wax dilay, inuu dembi kala geystay, wax alaaliyo wuxuu geystay, waxa isagaan ogeyn ayaa marka la hebel baa la xidhay, waa la afduubay buu kuleeyahay. War dadka aad looga digtoonaado. Aad baa islaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.